Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta barkulanka taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, taageerayaal tiro badan, haweenweyne, aqoon-yahan iyo weliba sidoo kale injineerada dalada dhismayaasha ee Tisqaad, oo iyadu habeennimadii xalay ahayd cududeeda taageero ku xoojisay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, islamarkaasna sheegtay inay u arkeen Mujaahid Muuse Biixi Cabdi shakhsiga keliya ee hadda Somaliland ay u baahan tahay. Mas-uuliyiinta dalada dhismayaasha ee Tisqaad oo iyagu munaasabada ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Muhimka can weyn farsamada gacanta xisbiga Kulmiya horumar ballaaran ka geysto, innaguna aynu isu garab taagno bulsho ahaan ayaynu ku taageeraynaa xisbigan, sababtoo ah waxaynu garanaynaa xisbiga UCID. Haddaynu matalan imiga dib u eegno oo aynu axsaabtii kala qaadno, mar baynu barnaamijkiisii hore eegno, wuxuu yidhi diintan dalka ku xukumaya. Haddana markii dambe New UCID buu inoola baxay. Maantana dhaawacii isagoo sita waxaynu dee ugu tegi mooyaan. Wadanina Xirsi oo shalay uu caayuuna lahaa dalkiibuu cunun buu yidhi, haddana waa hogaamiyey markuu ka baxay meesha. Marka xataa ilaa imika waxaynu akhrisanno ma laha. Saa darteed inakoo ka dhex aragnay barnaamijkii ururka Kulmiye qaybtiisii ku taxalluqday farsamada gacanta oo danteenna lafdhabar iyo arrin muhiima u noqotay, inaynu inakuna ku sii kordhino wixii godoloola shaqadooda ay leedahay shaqadeennu, xisbigeena cilaaqaad intii hore ka dhow la yeelano, codkeennana siino, insha Allah Muuse Biixi aynu taageero oo soo saaro.
Intaasi kadib dhallinyaradii odayaashii ka soo qayb galay munaasabaddu waxay si cod dheer ah u sheegeen inay ku qanacsan yihiin taageerada laxaad kale ee dalladda dhismayaasha Tisqaad ay ku soo xoojiyeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo sanadkan wajahaya doorashada madaxtinimada ee Somaliland, taasi oo la filayo in 13-ka Noofembar ay guud ahaanba ka qabsoonto dalka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Mujaahidkaa kugula mise ninkaa Finland kaaga yimi, shalayna Moosko joogay ee rajiinka la shaqaynayey ee kugu soo saxeexayay diyaaradihii Berbere Hargeysa rushaynayey intay madaarkooda ka kacaan. Labadaasaan garsoore u ahay caawa oo codkayga iyo codka cayladayduba 51 qof oo gurigayga iyo aan waalid u wada ahay oo kaadhka qaatoo isdiiwaan geliyey oo aan diga rogasho iyo dildillaankan iyo halkan aan u cararay iyo midna lahayn oo aan doonayn in xaflad loo dhigoo lasoo dhoweeyo oo muqtadiyan Kulmiye u ah ayaan dabada ka wadaa ku heesayaa oon qabiilo aanan ka keenine reerkayga gurigayga ka keenay.
Maxamuud Warsame Jaamac, wasiiru dowlaha ganacsiga ee Somaliland, oo isagu munaasabadda soo gunaanaday, ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo dalladda dhismayaasha ee Tisqaad ku bogaadiyey taageerada lixaadka leh ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Nimankaynu ku aaminay inay waxaa wadaara sukeen dul saaraan, sidaas maskaxdooda ay miisaanka u leedahay ayaa codkooda iyo cududooduna ay miisaan ugu yeelanaysaa xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye. Waan u hambalyaynayaa, waanaan soo dhowaynayaa. Waxaan ku bogaadinayaa garashada ay garteen inay xisbiga horumarka iyo midnimada ku soo biiraan. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay akhriyeen oo ay eegeen barnaamijkii uu xisbiga Kulmiye ayaantii dhowad soo bandhigay oo ay ka arkeen in aan la ilaawin ee xisbiga Kulmiye iyaga xasuusan yahay, isla markaana xirfadda iyo dhismayaasha iyo horumarka adeegga xisbiga Kulmiye mid hilmaansan aanu ahayn. Kabacdina waxay go'aansan inay xisbiga ku soo biiraan. Waxaan halkan idinka sheegayaa mudaxileedkii hore xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici buuggoodii ay soo bandhigeen ballanqaadkiisii way ka dhabeeyeen. Muddadii 7da sanno ay qarankan hogaaminayeenna way soo gebagabeeyeen ballanqaadkaasi dhammaantii wuxuu ahaa. Mar labaad waxaan idiin caddaynayaa mudaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye ee musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici sidii kii hore ay u dhabeeyeen ayay kana ka dhabaynayaan.
Munaasabadan ayaa daba socota munaasabado dhowr oo lagu taageeraya musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, Hargeysa.